Waxaan rabnaa suldaanka asigeena nala qaadiin oo nala ogaatiin wax alla wixii dhib oo dhanka Corner Tribe aad ka tabanaysiin iyo dheefeena asagun baa loogu tagay, waana idin fudayn idinka naftiin.
Waa caleemasaarka suldaanka beelaha isbahaystay ee Corner Tribe-ta Countiga Mandheera, Suldaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Cali Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Ciisudiin Xasan Maxamed, oo ay maanta xilalkaasi u caleema saareen salaadiinta kale ee beelaha dega Countiga Mandheera. Salaadiintaasi waxay ka socdeen beelaha Garre, Duguudiye, Murule, Marixaan iyo beelo kale oo ay wakiilo ka joogeen, waxayna dhammaantooda si wadajir ah u qaabileen suldaanka cusub ee beelaha isbahaystay ee Corner Tribe-ta. Halkaani ayayna ka cadaynayaan.
Haddaad Corner Tribe isku raacdaan Maxamuud Cabdullaahi ugaas suldaanka inaad tirahdaan, annaga kale maxaan ugu diidaynaa? Marka wiilka dhashay hadda magaca la soo baxdeene waa idinla qaadnay Corner Tribe. Xaaji Maxamuud, soo dhawow. Korsigaa lagu dhibay dheef ma qabo. Corner Tribe lacag kuma siin, anaaba Garra lafweynta waxba ay siinaynin. Waxyaalo badan xariiri kuu galana annaga siinayana weydii. Marka annaga waa kusoo dhaweyna haddii Corner Tribe geysan, haddii gabadhayn ku dhashay meelaan kaaga tegayno male. Soomaaliya waa anagana nala qaada. Waa qaadeen markii hore, anaa dadka ugu dambeeyey waa ku qaadnay. Magaca afka Mandheeraan ku hadlaa. Marka sidaa awgeede Allah barakeeyo.
Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaynaa. Suldaan, soo dhawaaw. Garabkaa inaad tahay, walaalkaa inaad tahay, wax alla wixii dhib eh oo isla xalinaynaa, wixii wanaagsanna waa isla garab gelaynaa. Khayr Allah ku siiya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya codka Murule Weytaan, chairmanka odayaasha Murule Weytaan ah, ayaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ama cod aan ku siinaynaa suldaanka ay cidda walaalahan reer Corner Tribe ee isku degaanka isku dadka aan ahayn noogu waceen inaan caleemo saarna ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Suldaanka jira oo taliya oo cadaalad ku taliya oo ummadda Soomaaliyeed ee Mandheera County ku nool isku soo jiida ee suldaan Corner Tribe keliya aan noqonin, Allah kaa dhigo.
Waan soo dhoweynaynaa suldaankaas ay Corner Tribe dooratay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa shaqadaas ballaaran. Corner Tribe waa shan baan u malaya, shan qabaa'il weeye, waa ballaaran yihiin. Xilkaas inka loo dhiibay ma sahlan, waa xil ballaaran weeye. Ilaahay ha u fududeeyo.
Suldaan Maxamuud, soo dhowow. Ugaasyo badan baa kaa horreeyey, ugaasyadii baad ku soo biirtay. Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay baryahan sidii uu duqii ciddan Corner Tribe uga baxay, waxoogaa waxaad mooday inay kala daadsanay, gelab gelab ay ahayd. Haddii Ilaahay hadda waddadii uu ku soo riday Suldaan Maxamuud ay soo bixiyeen, aad baan ugu faraxsannahay. Suldaan Maxamuud, soo dhowow. Ugaasyo aad u badan baa kaa horreeyey, ugaasyadii baad ku soo biirtay. Cilmi iyo caqliba kii ku kordhiyey Allah kaa dhigo, cadaaladda kii nagu maamule ee naga tusana Allah kaa dhigo. Niman soo dhowo, cimrigaagana Allah dheereeyo. Idinna waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Suldaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh iyo ku-xigeenkiisa Ciisudiin Xasan Maxamed ayaa aad ugu mahadceliyey salaadiinta beelaha kale oo maanta danahooda u soo xiray si ay goobjoog iyo markhaati uga noqdaan caleemasaarkooda. Waxaana hadal kooban goobta ka jeediyey suldaanka cusub ee maanta si rasmi ah ugu soo biiray golaha salaadiinta Countiga Mandheera, Suldaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh.
Waxaan u mahad celinayaa dadka danahooda soo xirxiray oo maanta xafladan quraxda badan dhigay ama ka soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Adduunyada ma dhamma, waxaa laga yaabaa waxyaal badan inaynaga yar hadlaysiina laga yaabaa, tan iidan ha noogala dulqaata. Waxaa xogaa ka cudurdaarinaa ugaasiinta Corner Tribe. Waxaa malaynaa dad badanaa ka maqan, ilaa shan ruux ah. Dadka iyada qaar Nairobi ay jiraan, qaar tacsiyaa gashay, ilaa shan ruuxaa naga maqan. Inta kale waa dhan yihiin, waana joogaan, waana isku raacsanna kuwa maqan iyo ku joogaba. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintan hadda maanta aan ka hadlayna arrin cusub ma aha, waa soo jirtay. Annagay nagu cusub tahay, laakiin way soo jirtay, qabaa'ilkaa ku dhaqmaayeen. Annagana waxaan rabnaa dadka waxay ku dhaqmaayeen inaan ku dhaqanna ama aan raacna, aan la shaqayno. Runtii waxaan rabnaa Corner Tribe waa qabiil jira oo loogi wax cusub hadda dhashay ma aha. Corner Tribe hadda waxaan u malaynaa Siday u badanta 90% ama 95% ama 100% aan dhahab way fiican tahay, hoggaanay u baahan tahay, wax cadaalad ku hogaamiyay rabtaa. Insha Allah waxaan ku hogaaminaynaa cadaalad intuu Ilaahayna la garab gala. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaa dad qaraabo oo ehel oo jiiraan oo aan wada deganaa jira, sidaan Corner Tribe aan ku dhaqnaan ku dhaqaynaa oon kula dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaah. Midda kale, dowladaan leenahay, dowladda inaan nabadgelyo kala shaqayno oo wax alla waxay nabadgelyada ay ku jirto aan ka shaqayno, ayadana diyaar baan u nahay, jadwalka inay ku jirtaa. Marka waa nabad iyo khayr aan idin rajaynaa. Hadal badan oo fara badan maanta looma baahna, waa caleemasaar. Waxaan leeyahay dadka imaadoo dhan soo dhowaada, waadna mahadsantihiin. Isbeddel xooga ayaa jira oo Corner Tribe ku saabsan oodna ficilkeeda arki doontiin insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%.
Suldaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Cali Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Ciisudiin Xasan Maxamed waxaa horay xilalkaasi u soo magacaabay golaha ugaasyada beelaha isbahaystay ee Corner Tribe-ta, iyagoo dabadeedna u soo bandhigay dadka ka dhashay beelaha Corner Tribe-ta ee kowntiga. Maanta ayayna ugu dambeyntii hor keeneen salaadiinta dhiggiisa ah, iyaguna way ansixiyeen. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.